Laba ardaa oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Shidan ee bariga gobolka Sanaaga ayaa maanta shaaca ka qaaday inay si weyn ugu kalsoon yihiin guddi loo xilsaaray, waxaana guddidaasi dhexdhexaadin doonta labada beelood soo xulay maamulka gobolka Sanaaga. Ugu horrayn, waayeelka labada daraf ayaa caddeeyey inay ku kalsoon yihiin guddida dhexdhexaadin doonta.
Hawshaa muddada fara badan socotay in maanta la isugu yimaado oo guddidii nabadgelyada iyo raggan guddida loo xulay oo rag aanu aada u garanayno ah oo aan cadaalad iyo sharaf iyo wanaag ku aqaan, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waanuna qaadanay waxa laaya wixii ay soo saaraanna waanu qaadanay oo waanu ogol nahay, diyaar baanu u nahay, waanuna ku kalsoonnahay.
Waxaanu aaminsannahay maanta inay timi halkay ku go'aysay oo Ilaahay u gartay. Waanu ku kalsoonnahay, niyaddayadu waa ku saafi. Arrintaa 100% baanu ku kalsoonnahay inay maanta dhammaanayso.
Annagoo ah oo ku hadlaya beeshii afka Warsangeli ama Garab Sare, waxaanu halka ka caddaynaynaa guddida dhexdhexaadinta oo la qabtay oo culimada iyo guurtida isugu jirta kalsooni buuxdaanu siinay, waxa ay soo saaraanna waanu ogollahay.
Mar allaale markii guddidaa lasoo xulay aanu garanayno walaalahayaa, culimadayadiia gobolka ah, kalsooni buuxdaanu ku qabnaa, haddana waa ku kalsoonnahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa wacad ku maray inay gacan bira ku qaban doonaan cid kastoo ammaanka deegaankaasi khalkhalgelisa.
Xaajadoodu waxay ku fududaan kartaa markaad idinkuna labadiinna dhinac hadallada doodda ee aad ku doodaysaan ama tabashada ee aad sheegaysaan ama xisaabtanka aad ku xisaabtamaysaan aad u xushaan ragga ugu caqliga badan, ragga xaajada hoos u dhigaya ee aan xaajada kor u qaadayn, ka ilaalinaya hadalka turxaanta leh ee hadalka wanaagsan ku hadlaya inaad xushaan. Iyadaa hadalladu ka jiraan wax qoriya, wax ciidana oo lagu sheegi karaa ma jiro. Waxaanu ilaalin doonaa oon ka warhaynaynaa oo nabadgelyadeedaan ilaalinaynaa oon idinku dul joogaynaa waxa weeye wada hadalkiina.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, magaalada Ceerigaabo.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.